Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay damacyada wadamada Masar iyo Etoobiya ku loolamaya in awood buuxda ay ama awoodda ugu sarraysa ay ku yeeshaan gudaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo aadayaa safarka madaxweynuhu xilli Etoobiya ay maalmaha inugu soo aadan ay soo bandhigi doonto awoodeeda bandhiga xadhika jarka biyo xidheenka weyn ee Niil ama Yad midkii la yidhaahdaba. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dalka Soomaaliya ay ku sugnaayeen saraakiil ka socotay dalka Masar, kuwaas oo sahamin ku tegayay gobolada dalka, islamarkaana maanta laga sugootiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono xadhig jarka biyo xidheenka weyn ee Yaad, Ethiopian Yard, amaba webiga Niil ay Etoobiya ka qabatay ee khilaafka xooggan markaasi dhaliyey amaba ay isku hayeen wadamada Etoobiya iyo Masar. Haddaba safarkan madaxweynaha xilliga uu kusoo aadayo xasaasi ah iyo sidoo kaleeto saadaasha laga bixinayo waxyaabaha uu u tegay magaalada Addis Ababa ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow oo galabnimadii maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, waxaana halkaasi garoonka Addis Ababa kusoo dhaweeyey madax ka tirsan xukuumadda. Si heer sare ayaa loo soo dhaweeyey, walow ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uusan soo dhaweynin, balse xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey, iyadoo weliba ciyaaro dhaqameed iyo sidoo kaleeto si aad iyo aad u sarreysa loogu soo dhaweeyey garoonka. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmayay xilli xasaasi ah, aadna loo hadalhayay wadamada ama damacyada wadamada Etoobiya iyo Masar oo ku loolamaya gudaha Soomaaliya, midba midka kalena doonaya in Soomaaliya uu ka riixdo. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay sida laysku waafajin karo Etoobiya Masar oo xurguf siyaasadeed ay ka dhaxayso, isla markaana ku loolamaya gudaha Soomaaliya, sida ay ciidamadooda u wada joogi karaan, halka la geynayo ayaa aada loo hayay waayihii ugu dambeeyey. Waxa uu sidoo kaleeto safarka madaxweynuhu kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay la saadaalinayay ama la falanqeynayay xadhika jarka biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ay buuxinaysay waayihii ugu dambeeyey, oo 9-ka bishan Sebtembar loo asteeyey in xadhika jarkiisa uu noqdo, madax badanna lagu casuumay. Waxaa aada loo hadalhayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ka qayb geli doonaa Soomaaliya, qayb ma ka noqon doontaa? Haddii ay ka qayb gasho, Masar sidee ayay u arki doontaa? Sidee ayaa laysku waafajinayaa, maadaama Masar iyo Etoobiya waxay isku hayaan biyo xidheenkaasi uu yahay oo wax kaloo ka dhexeeya uusan jirin? Haddaba galabta waxaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ka qayb gelayaa oo hadda la sheegay ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ay shaacisay inuu ka qayb gelayo shirka labaad ama shir madaxeedka labaad ee isbeddelka cimilada Africa, kaasoo ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay oo keliya madaxweynuhu inuu midkaasi ka qaybgeli doono. Lama garanayo in 9-ka bisha uu ka qaybgeli doono xadhig jarka webiga ama xadhig jarka biyo xidheenka weyn ee Ethiopian Yard ee markaasi webiga Niil laga qabtay ee dowladaha Africa kuwii ugu awooda badanaa ay isku hayaan. Masar waxay aada isha ugu haysaa xadhigka jarkaasi iyo wadamada ka qayb gala. Waxaa la sheegay oo weliba warbaahintu ay aada u sheegaysaa in dowlado badan oo Kenya ay ka mid tahay lagu casuumay oo ay qayb ka noqon doonaan. Dowladda Etoobiya waxay isku dayeysaa in ay meesha ka saarto rabitaanka Masar oo ay tusiso in webiga Niil uu yahay mid Etoobiya ay leedahay, amaba biyo xidheenkan iyo qaabka loo qabtay iyo sidoo kaleeto qorshihiisaba Inaan Masar lagala tashanaynin, dowladaha waaweyn ay taageero ugu hesho. Waxay Etoobiya horey u sheegtay in samaysinkan biyo xidheenkan weyn ee webiga Niil laga qabtay ama Ethiopian Yard loo bixiyey in uu wax badan ka bedeli doono korontada qaaliga ama koronto la-aanta Africa ka jirta ama qiimaha sarreeya ee korontada ee Africa, isla markaana laga dhalin doono malaayiin korontaa oo markaasi Africa oo dhan ama cid walba u baahan loo geeyo. Xaaladda muddooyinka ugu dambeeyey way soo socotay, khilaaf badan baa soo socday, dholatusyo badan baa la sameeyey. Masar dhinacyo badan bay ka soo gashay: ma buuxin kartid, waan burburinaynaa, sidanaan yeelaynaa. Dhinaca Suudaan bay ka soo gashay, iyadiyo Suudaan oo dholatus soo sameeyey. Xaggan Eritrea ka soo gashay, dhinac walbay samaysay. Masar hadda waxay taagan tahay inay gacmaha ka taagato, maadaama buuxintii la dhammaystiray, xadhigka jarun hadda ay tahay oo in xadhigga laga jaro, wixii ka dambeeyana dhalinta korontadii iyo wixii loo isticmaali karaba horey laga sii bilaabayo oo Etoobiya ay horey uga bilaabayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maalin dhaweyd gaadhay. Wuxuu kusoo galay sawiraan baraha bulshada aada loo hadalhayay, taasoo u muuqatay dhoolato siyaasadeed oo uu doonayo inuu ku qabjabiyo daneeyayaasha ama kuwa kasoo horjeeda buuxintaasi Ethiopian Yard amaba biyo xidheenkaasi weyn. Si kastoy noqotoba, Etoobiya intaasi basa kuma ekeen, dhaqaaqyay wadaa. Biyaha Badda Cas baan gaadhi bay leedahay. Wadamo badan baa ka hor imaado oo yidhi maya, ma gaadhi kartaan oo meelaad ka gaadhaan male. Itoobiyana waxay leedahay xeelad iyo xoog, waxaan sameeyaba biyaha Badda Cas lugaha waan la gelayaa. Ciidamadii baddaa la dhammaystiray, kuwii cirkaa waxa weye la heegan la geliyey, kuwii dhilkaa la diyaariyey. Mar dhowna waxay sheegayaan saraakiisha dalka Etoobiya in loo dhaqaaqi doono sidii biyaha Badda Cas lugta loola geli lahaa, maadaama fursad hore aan luminay, sidii fursaddaasi aan usoo ceshan lahayn. Lama oga halka ay ka geli doonto oo ilaa iyo hadda lama caddayn. Wixii la arkaba waa saadaalun hadda la hayo. Ma Casab bay aadi doontaa iyo Eritrea? Ma baddan dayacan ee Soomaaliya ay aadi doontaa? Lama garan karo meesha Etoobiya ay u socoto, laakiin waxay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Etoobiya iyo weliba saraakiishuba ay isla qaateen go-aan ah in Badda Cas lugta la geliyo oo Etoobiya ay soo ceshato maqaamkii ay ku lahayd biyaha Badda Cas. Dhaqdhaqaaqyadaasoo dhan bay Etoobiya ku jirtaa. Iyadoo intaasba ay jirto, haddanana Etoobiya waxa ay ka shaqaynaysaa, ay u yeedhaysaa wadamada caalamka, gaar ahaan weliba Africa, oo waxay tusinaysaa nabad, wada noolaansho iyo inaysan Etoobiya cidna duulaan ku ahayn. Go-aanadan iyadana meesha ayay yaalaan. Si kastoy noqotoba, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inagu Soomaali baana xaggana inoo darane, madaxweynihii Soomaaliya galabta wuxuu gaadhay magaalada Addis Ababa. Wuxuu ka qayb gelayaa shirkaasi ama shir madaxeedkaasi labaad ee cimilada Africa oo la filayo inuu saacadaha inagu soo aadan ama maalmaha inagu soo aadan uu furmo ayuu ka qayb gelaya. Madax badanna halkaasay iskugu tageen, iyada oo weliba saraakiil Masaariya maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya, maanta laga sogootiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Haddanana magaalada waxa madaxweyneheeni wuxuu tegay Addis Ababa, waxaana la filayaa madaxweyne Xasan inuuba ka qaybgeli doonaba sida la aada loo saadaalinayo xadhika jarka webiga Niil inuu ka qaybgeli doonana waa suurtagal baa laleeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.